Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeen aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah dad lagu laayay Gaalkacyo iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya. Al-Shabaab oo lagu eedeeyey in nabadoonnada beel gaara ay ku beegsanayaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Uhuru Kenyatta iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo saxiixday 11 qodob oo qaarkood shaki xooggan laga muujinayo. Siciid Deni oo weerarkii ka dhacay magaalada Boosaaso si lama filaana uga hadlay sida uu u arko. Iyo Joe Biden oo booqasho ku jooga Sacuudiga, islamarkaana la filayo inuu ka saxiixdo heshiisyo aad u culus. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garaysanayaan idinka rajeynaya. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Julaay sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Dad ayaa lagu laayay magaalada Gaalkacyo, iyadoo arrintaasi xiisad xooggan ay ka dhalatay. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dhacdooyin xalay siyaabo kala duwan uga dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Weerarka koowaad ayaa waxaa geystay dabley hubaysan oo weerar gaadma ah ku qaaday madaxa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolka Mudug, Cilmi Cali Guuleed, kaasi oo weerarka uu ka soo gaaray khasaare isaga iyo dadkii kale halkaasi ku sugnaa ah, balse la sheegay in dhaawaciisa uu xooggan yahay. Ragga weerarka geystay ayaa durbadiiba goobta isaga tegay, lamana sheegin heybtooda iyo ujeedka ay u weerareen ninkan. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in isla xalay waqooyiga magaalada Gaalkacyo lagu dilay Allaha u naxariistay Cirro Xaaji Cali oo ka mid ahaa dhallinyarada magaalada. Dilka marxuumka ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo xilligaas howlgal gaara fulinayay, islamarkaana waxaa la warinayaa in howlgalkaas rasaas ay fureen ay haleyshay wiilkan oo caan ka ahaa deegaanka. Laamaha amniga Puntland faahfaahin dheeraada kamaysan bixin dhacdadan, hase ahaatee waqooyiga Gaalkacyo ayaa waxaa laga dareemayaa xiisad arrintan ku saabsan, iyadoo laga codsaday dhinaca dowladda inay soo saarto war lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyey in Muqdisho ay ku leynayaan ugaasyada ama nabadoonnada beel gaara oo degta gobolka Galgaduud. Kooxda Al-Shabaab ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay beegsi ka dhana beesha Saleebaan ee Habargidir, gaar ahaan waxgaradka deegaan ahaan ka soo jeeda magaalada Baxdo iyo nawaaxigeeda. Al-Shabaab waxaa labadii habeen ee lasoo dhaafay gudaha Muqdisho ay ku toogteen laba nabadoon oo kala ahaa Sheekh Salaad Ciise Diiriye iyo Sheekh Cabdi Faniinte. Labadan wadaad ayaa kasoo jeeda magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud oo dhowaan lagu laayay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo weerara halkaasi ku qaaday, taas oo keentay in loo arko Al-Shabaab iyagoo aar gudanaya in si tartiib tartiib ah ay u laayaan dadka beesha kasoo jeeda. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Sheekh Shaakir oo qoraallo ka soo saaray dilka Sheekh Salaad oo habeen ka hor la dilay waxay qireen inuu ahaa nabadoon wakhti badan geliyey dib u heshiisiinta bulshada deegaanka Galmudug. Ka hor inta uusan geeriyoonna waxa uu ahaa nin si weyn u diidanaa fikirka xagjirnimada in Soomaaliya uu ku faafo. Sidoo kale waxa ay ku tilmaameen inuu ahaa oday si weyn samafalka uga shaqeeya. Inta badan waxgaradka beesha ayaa hadda ku baraarugay in beegsigan uu ku soo socdo, islamarkaana Al-Shabaab ay doonayaan in ay ku qasbaan in ugu dambeyn ay isu dhiibaan oo Baxdo ay gacanta u geliyaan Al-Shabaab. Laakiin dadka qaar ayaa baraha bulshada ku sheegaya inay tahay riyo maalmeed. Waxaana sidoo kale loogu baaqay waxgaradka deegaankaas ka soo jeeda meel kastoo ay joogaan in ay si weyn u taxadaraan, islamarkaana Al-Shabaab beegsigooda ay sii laba jibaari doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta ayaa kala saxiixday 11 qodob oo qaarkood xasaasiyad ay abuuri karaan. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta ayaa warmurtiyad wadajira ka soo saaray wadahadallo ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
Wadahadallada ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu Kenya u tegay casuumaad rasmi ah oo uu ka helay dhiggiisa xafiiska kasii tegaya Uhuru Kenyatta. Kadib wadahadallo ay yeesheen ayay labada madaxweyne isku raaceen 11 qodob oo xiriirka lagu xoojin karo xilligan. Qodobadaas ayaa waxaa ugu weyn in labada madaxweyne ay dib u xaqiijiyaan inay ka go'an tahay dagaalka ka dhanka ah argagixisada si loo xaqiijiyo guul la gaaro xilligan, waxayna fareen hay'adaha amniga labada dal in ay isku xirmaan dadaaladooda ku aadan dagaalkan. Sidoo kale waxa ay soo bandhigeen xilligan ee muhiimadda ay leedahay danaha isaga sidsan labada dhinac in la xoojiyo. Warmurtiyeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in labada madaxweyne ay isku raaceen in dib loo bilaabo duulimaadyada shirkadda Kenya Airways oo Muqdisho sida ugu dhaqsiyaha badan u imaan doonta si waafaqsan heshiiska adeega hawada ee labada dal oo loo yaqaano PASA, kaasi oo dib u eegis lagu sameyn doono. Soomaaliya iyo Kenya sidoo kale waxay isku raaceen in la fududeeyo sarena loo qaado iskaashiga ganacsiga labada dal, iyada oo Soomaaliya ay ogolaatay in Kenya qaadkeeda ay keento koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iminka wixii ka dambeeya. Sidoo kale guddi ayaa la sameeyey kaasi oo ka shaqayn doona hirgelinta waxyaabaha dhinacyadan ay isku afgarteen. Kenya sidoo kale waxa ay mas'uuliyiinta wata baasaboorka diblomaasiga iyo kan adeega dadweynaha ee service ee Soomaaliga ah ay fiiso ku helayaan 48 saac gudahood marka ay codsadaan, habka online-ka ahna ay ku soo codsadaan laguna siiyo garoonka iyadoo aan wax lacag ah laga qaadin. Waxaa sidoo kale labada madaxweyne hoosta ay ka xariiqeen in dadka wata baasaboorka shacabka ee Soomaaliga ah si degdeg ah fiisada Kenya ay ku helaan, iyada oo loo doorbidayo in lagu siiyo 10 maalmood gudahood. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale isku raacay in dib loo furo xuduudda labada dal si loo fududeeyo dhaqdhaqaaqyada shacabka labada dal loona xoojiyo ganacsiga iyo badeecadaha isaga gudba labada xuduud. Dadka qaar ayaa u arka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku fududaaday heshiiskan uu la galay Uhuru Kenyatta, maadaama 9-ka bisha Agoosto eena soo aadan xafiiska uu ka tegi doono, madaxweyne cusubna ay yeelan doonto dowladda Kenya. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in xilligan ay tahay xilli Uhuru Kenyatta uu fursad weyn u helay heshiiskan oo uu horay uga diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War Somaliland aad u farxad geliyay ayaa waxa uu ka soo yeeray dowladda Mareykanka. Somaliland ayaa soo dhaweysay xeerka difaaca qaranka Mareykanka oo golaha wakiilada Mareykanka ay wax ka beddel ku sameeyeen si la isku waafajiyo xiriir difaac oo dhex mara Somaliland iyo Mareykanka, ayaa lagu yiri. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay in Somaliland ay si weyn u soo dhaweyneyso wax ka beddelka lagu sameeyey xeerkan oo la ansixiyey Khamiistii aynu ka soo gudubnay. Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo dhaweyneysaa ansixinta golaha wakiilada Mareykanku ay sameeyeen ee xeerka oggolaanaya in wasaaradda arrimaha dibaddu ay samayso cilmi baaris iyo ka warbixin ammaan oo ay yeeshaan Mareykanka iyo Somaliland, ayaa lagu yiri. Xeerkan ayaa sahlaya in Mareykanka iyo Somaliland ay yeeshaan wada shaqayn la xiriirta in Mareykanka iyo xulafadiisu ay helaan albaab ay ka galaan Geeska Afrika si looga hortago joogitaanka Iiraan ee gacanka Cadan. Sidoo kale ujeedka laga leeyahay xeerkan ayaa ah in laga hortago saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha, la dagaalanka argagixisada, tahriibka dadka iyo xayawaankaba, iyo weliba hubka sharci darrada ah ee kusii baahaya meelo badan oo Afrika ka mid ah. Dhanka kale, wakiilka maamulka Somaliland u jooga Mareykanka Bashiir Goth oo isna qoraal soo saaray ayaa soo dhaweeyay ansixinta xeerkan, wuxuuna golayaasha sharci dejinta Mareykanka ka codsaday inay gacan ka geystaan dhaqangelinta xeerkan, isagoo tilmaamay in xilligan loo baahan yahay in markaasi Somaliland loola dhaqmo si dowlad ay u noqoto si madax bannaan oo dowladda federaalka Soomaaliya aan xilligan haba yaraatee loo soo dhex marin. Ugu dambeyntiina Joe Biden waxaa socdaal uu uga bilowday dalka Sacuudiga, iyadoo halkaasi la doonayo inuu ku saxiixdo heshiisyo dhinacyo badan taabanaya. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa booqasho waxay uga bilaabatay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, isagoo la kulmay boqorka Sacuudi Carabiya iyo dhaxal sugaha awoodda badan leh. Biden waxa uu ka qayb galay kulan rasmi ah oo uu la yeeshay boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan, laakiin marka loo eego xaaladda caafimaad ee boqorka, fadhiga shaqada waxaa qabtay dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan.
Kulanka ay Biden iyo Sacuudiga yeelanayaan ayaa waxa uu diiradda ku saarayaa xoojinta xiriir xilligan dhex mara Israa'iil iyo weliba dhinaca Sacuudiga. Warar ayaa sheegaya in Israa'iil loo oggolaaday in hawada Sacuudiga ay maraan diyaaradaheeda, kuwa ka imaanaya iyo kuwa u socdaba, islamarkaana arrintan waxaa ka shaqeeyey Joe Biden. Maraykanka oo dhabarka ku sita Israa'iiliyiinta ayaa doonaya in xiriir xoogan uu ugu sameeyo Bariga Dhexe iyo qaaradda Afrika. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaad ka daawanayseen Hage Media. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.